Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, anagana waa fiicannahay. Inta hore noola joogtay oo muuqaaladeena la socotay aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub oo muuqaalkan markii ugu horeysa uu yahayna, waxaa leenahay soo dhawaada. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like iyo share noo dhaha. Dhanka pageka hadduu idinka soo gaarana soo follow gareeya. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan inaba caadi ma aha. Meesha aan mareyno waxa u aragtaa inay duur tahay, laakiin maantay mudan tahay ka faa'iideysi, maantay ay qabasho leedahay, laakiin markay madiuus ku tagto wax qabashaa ma laha. Meeshaan waxaa laga dhagax dhigay masjid, masjid weyn baa laga dhagax dhigay oo la yiraahdo Masjidu Qubaa. Taqayal, waa dhowr boos, masaajid weynaa laga dhagax dhigay, waana la dhisi rabaa. Boorkiisa waa lagu dhejiyey, dhagaxdina waa lagu daadiyey, shaqadiisina inay bilaabatay u dhowda. Dhulkaana arkaysaan wajahad ahaan wuxuu laamiga uga aadan yahay Mahad Alle. Macnaha meeshaan hadda duurka waxaa laga yaabaa inaad dhahdid Mahad Alle see ugu aadanaan kartaa, laakiin deegaankan hadda aa arkaysiin iyo waa magaalada caadiga ahayd. Mahad Alle duleedkeeda uu noqon karaa. Sidoo kaleeto Israac meesha ay ku dhammaato hadda ku aadkeedana wuu noqon karaa. Masaajidkaas hadda manaaradihiisa aa ujeedaan waa masaajidka Madaxi Buurta ku yaala. Waa sii mari doonaa xaafad Madaxi Buurta la dhaho Israac ka tirsan masaajidkaas ku yaala. Wadadaana toos ugu bixi doonaa, hadhow warbixintiisa waa idin sii doonaa. Booskan halkaanuu ku yaalaa, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Waxaa aragtaan meesha in dhismo masaajid laga wado. Dhulna sidiisa wuxuu qabasho leeyahay maanta intuu xaaladan ku jiro. Xaqiiqatan waa idiin hagarbaxaya, laakiin hagarbaxaas kuwo inta fahma ka faa'iideysta Ilaahay ha idinka dhigo. Maanta dhul gobolka Banaadir ka tirsan, magaalada Muqdisho ku yaalo, laamiga ha ka fogaada hadduu rabo, laamiga hadda cabaar u jiraa, laakiin gobolka Banaadirna ku yaala, deegaan cusub oo hadda dhismihiisa la bilaabayana ah, sharcigiisana uu yahay Siyaad Barre oo qiimahan ah. Maanta intuu kusoo maro haddii aad ka faa'iideysan weysid, kolley aniga waa idinsoo gaarsiiyey. Waajibkaygu wuxuu ahaa gaarsiin iyo dhiirigelin, inaa idin dhiirigeliyo, cabsida aa iska saartaan, dhulkana aa ku dhiirataan. Dhul wuxuu qabashaba leeyahay intuu sidaa yahay, intaan jidadka loo bixinin, intaan guryo laga dhisin aa dhul laga faa'iidaa. Maanta qofkii gato, markii masaajidka dhismihiisa la dhameeyo oo meeshaan dhowr guryo filooyina laga dhiso, qofkaas wuu faa'iiday. Qofkaas qofka kasii gadanaya faa'iido ma qabo, deegaan lay gatay, laakiin maanta qofka iibsadaa faa'iido qabo. Almuhim, meeshaan eriyadan deegaankan dhan oo arkaysaan waa Israac iyo Mahad Alle iyo xaafadahoodii. Marka wax yar madaxa lagala baxo buu dhulkan ku yaalaa. Dhul ahaan wuu cusub yahay, dukumentigiisuna waa xilliga Siyaad Barre, dowladda dhexe ee Siyaad Baraa dhulkaa la cabiray. Rasiidiisa warloog Siyaad Baraa wataa. Wuxuu ka tirsan yahay degmo ahaan degmada Yaaqshiid, laakiin hadda degmada Yaaqshiid qeybtan oo dhan Daarusalaam aa qaadatay. Hadda meeshan guri filaha laga dhisa waa aragtaan. Gurigan filada ah iyo booska waxba uma dhexeeyaan. Deegaanka inuu hadda teelteel yahay oo hadda bilaabanayana waxaa ku dareemaya korontada, masaajidka la dhagax dhigay iyo guryaha laga dhisay. Maanta haddaa aada ka faa'iideysan intuu qabashada leeyahay, beri ka maalin waxaa idiin soo bandhigi doonaa isagoo lacagtan lacaga ka duwan ah. Markaasay dadka qaar baraarugi doonaan. Laakiin dad badan oo nagu xiran oo waxaa jira dee xog ogaal ah, maasha Allah, oo wax fahansan, dhulna sida siyaasadda dhul looga faa'iideystana og. Waxaan ugu talagalnay qofka wax og iyo qofkan wax ogeynba in anaga inta wax sharaxno ay dadku wax wada fahmaan lagana faa'iideysto. Booska meesha wadada uu saarnaa waa wadada masaajidka, waa boos sugunto ah, 20 lagu dhufto 15 ah, dukumiinti Siyaad Baraana wato. Na soo raaca. Marka waxaan isla arki doonaa xaafadaha ama eeriyada uu u dhow yahay oo hadda aan idinkaga faaloonayay. Markaan hadda asaga kasoo dhaqaaqnay, deegaanka kaleeto caadiga ah ayaa bilaawda, oo arki kartaan. Booskaas lacagta lagu rabo way yar tahay, waa $11,000. Dukumiinti Siyaad Barre ah oo magaalada Muqdishona ku yaala, ka tirsan gobolka Banaadir. Masaajidka hadda oo xaafadda Madaxi Buurta la dhahay Israaca ka tirsanayna intaan u jiro dhowr boqol oo tilaabo u jiraa.
Oo 11,000 oo doolar ah, meel hadda la dhagax dhigayo masaajid iyo deegaan ahaana ay tahay. Kolley waxaa isdhahaa maasha Allah, ma daahi doono, ma qaadanayo waqti dheer. Laakiin WhatsAppka qof walba oo muuqaalkii daneeyo ama dhulka ka helo, WhatsAppka cod ha noogu soo reebo. Haddii lagaa qabo waayo, cod noogu soo reeb, codkaasaa kaaga jawaabi doonaa insha Allah. Waa kanaa masaajidka idin dhahay, wuxuu ku yaalaa xaafadda Madaxi Buurta. Masaajidkan waxaa hadda inta ka ahna Madaxi Buurta waaye. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan Madaxi Buurta aqoonin. Suuqa Jaayga laamiga waxay uga aadantaha dhanka suuqa Jaayga Daarsalaam, laamigeedaa looga dhacaa. Wadadan hadda toos hadaa ugu socono, laamiga Daarsalaamaan ku dhacaynaa. Dhulkan haddaa soo aadaysid xitaa laamiga Daarsalaamaa kasoo aadi kartaa. Laamiga Daarsalaamaa soo raacay, wadadaana kasoo leexanaysaa. Dan anaga hadda horaa usoo laabanay, gadaalaa u laabanay, maadaama dhulka meesha aan kasoo tagna uu yahay. Waxaa ku siinaa marka tusaale cad oo maantay kuu noqon karo macnaha caddayn. Xaafadan hadda aad joogto, masaajidkan wuu cusub yahay. Xaafadan hadda Madaxi Buurta la dhahaa, Israacay ka tirsan tahay, ama adi laamigan Daarusalaamna way u dhowdahay. 10 sano ka tag, adi 8 sano, 7 sano ka hor, xaafadan waxay ahayd sida xaafadda hadda aan kasoo tagnay oo geedaha uun ay ka baxayeen oo banaanka ah ay ahayd. Masaajidaa laga dhagax dhigay, dan deegaankan tartiib tartiiba u imaaday. Guryaha inta badan waa dareemi kartaan, way cusub yihiin. Deegaankii tartiib tartiibta u imaaday, waxaa la keenay suuq, waxaa la keenay masaajid, waxaa la keenay dugsi, waxaa la adiga wixii baahiyaadka biniaadamka daruuriga ahaayaa yimid. Kuwaa markay yimaadeen maxaa dhacay? Xaafaddii inay qiimo ahaan aada isku bedesho. Dhulka hadda eriyadan xaafadan ku yaalo waa soddon iyo dhowr kun, adi 20 iyo dhowr kun ilaa soddon iyo dhowr kun u dhexeeya. Booska hadda aan kasoo tagnayna waxaa idin dhahay keliya 11,000 aa lagu rabaa, waana Siyaad Barre sharcigiisa, oo macnaha waa dhul xilli hore la sharciyeeyo oo qadiimi ah. Marka maalinta marka masaajidka farta laga qaado amaba xitaa aasaaskiisa inta la bilaabo la dhiso, labadoo guri oo kaleetana meesha laga dhiso, qiimihii isla markii uu isbedelaa. Dhul sidiisa waxaa qiimo u yeela deegaanka. Dadka qaara waxayna yiraahdaan magaalada maxaa meelaha banbanaan usoo dhigtaan? Annagu waxaan rabnaa dadka hadda soo kobcaya ee rabaan dhulalka inay maalgashtaan inaan ku dhiirigelino inay dhulalka maalgashtaan ee maanta intay qabashada leeyihiin ka faa'iideystaan, si beri ka maalin ay uga faa'iidaan. Qofki deegaan rabana dalabkiisa meeshuu wax ka rabo noo sheegaa, waa u iibinaa. Inta badanna hadda xaafadan oo kaleeto wixii laga gadanayo dhul faa'iido laga raadinayo ma aha, waa dhul deegaan ahaan loo gadanayo. Qofkii raba inuu dhistuu dego baa iibsanayo. Balse kaa hadda kasoo tagnay, qofkii raba inuu dhul lacag ka sameeyo, lacag inuu ka sameeyo, beri ka maalinna lacagtiisi deegaan ay u noqoto, amaba uu inta gato lacagtiisa uu ku danaysto ganacsiyo ku furto, baa ka faa'iideysan kara. Haddii lacagtaada 11,000 ay tahay, akoonna ay kuugu jirto, maanta dhulkaas maalgasho. Beri ka maalin ayadoo 30,000, labaatan iyo dhowr kun ahaa qaadanay, ama beri ka maalin guriga kuu noqonay waa degay oo hoygaagiya noqon doontaa. Ka faa'iidaysa habboon, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.